Kulanti wanaagsan, kuna soo dhowaada mar kale iyo barnaamijkeennii Hiil Walaal oo aan ku soo qaadanno wararka iyo waxqabadka ciidamada nabadilaalinta ee AMISOM. Balse marka hore aan eegno wararka ugu doorka roon. Dowladda Soomaaliya oo ka codsatay AMISOM inay tallaabo deg dega ka qaado askaraynta carruurta. 2000 oo dhallinyaraha oo ka soo goostay Al-Shabaab oo dib ugu soo noqday bulshada Soomaaliyeed. Iyo sidoo kale sheeko ku saabsan sida ciidamada nabadilaalinta AMISOM iyo ciidamada ammaanka ee dowladda Soomaaliya ay ugu dadaalayaan sugidda ammaanka gegida caalamiga ah ee magaalada Muqdisho. Intaasi iyo in ka badanba waxaannu idiin soo gudbin doonaa markaannu dib isugu soo noqonno. Waxaannu warkeenna ku bilaabaynaa warar naga soo gaaray magaalada Kambaale ee dalka Uganda, halkaasi oo wakiillo ka socda dowladda federaalka ah ee Soomaaliya iyo maamul goboleedyadu ay usbuucii lasoo dhaafay kulan kula yeesheen bahwadaagta si loola yimaado qorshe lagu joojinayo askaraynta carruurta ee loo adeegsado colaadaha. Wakiillo sarsare oo ka socday dowladda federaalka ah iyo maamul goboleedyada ayaa tillaabo deg deg ah ka codsaday gaar ahaana AMISOM inay gacan ka siiyaan la dagaalanka dhibaatadaasi. Sida ay sheegeen, haddii arrintani la iska kaashado, waxa ay waddo u jeexaysaa waaxyaha kala duwan ee dowladda oo ay ka mid tahay waaxda amniga iyo militariga ee AMISOM oo ay isaga kaashadaan xal u helidda dhibaatadani. Darin Rives, agaasimaha tababarka ee hay'adda Romeo Dallaire Child Soldiers Initiative, ayaa qeexaya sababta uu kulankani ahmiyad weyn u lahaa.
The purpose of this meeting is to allow the various departments in the government of Somalia to learn to work together alongside AMISOM and the military and police sectors so that the people of Somalia see their children protected, in particular protected from use as child soldiers, which is, as everyone knows, a horrible abuse of children.
Askaraynta carruurta iyo isticmaalka carruurtu ma ahan wax amniga keliya ahmiyad u leh, balse sidoo kale waxay u dhowdahay inay wiiqdo dadaalada loogu jiro in Soomaaliya ay nabad waarta hesho. Sidaa daraaddeed, xilli ay AMISOM ku jirto abaabulkeeda xil wareejinta, waxa uu xil ka saaran yahay inay si tartiib tartiib ah mas'uuliyadda ugu wareejiso madaxda dowladda Soomaaliya.
AMISOM is doing this as part of its transitional arrangements, that as we transit from activities being managed and overseen by AMISOM, we would like to prepare the Somali people to manage these programs by themselves.
We cannot just leave vacuum. We have to ensure that the federal government and federal member states continue to work together, especially with regards to dealing with the prevention of the recruitment and use of children as soldiers in the conflict in Somalia.
Gubow waxa uu carabka ku adkeeyey muhiimadda ay leedahay in qorshe lala yimaado, kaasi oo loo bedeli doono qoraal siyaasadeed lagana hirgelin doono heer federaal iyo heer maamul goboleedba. Wasiirka xuquuqul insaanka ee maamul goboleedka Hirshabeelle, Marwo Faadmo Cabdiraxmaan Dhuxulow, ayaa carabka ku adkaysay baahida loo qabo sii wadidda wada shaqaynta u dhexaysa dowladda federaalka ah iyo maamul goboleedyada ee ku aadan la dagaalanka askaraynta carruurta ee Soomaaliya.
Wallahi meeshaan horta sida hadda horey aan u sheegay, wax badan waan ka baranay. Wili qiimo oo aad u weyn ayuu nala leeyahay seminaarkan. Annaga intii hadda Soomaali ka imaato magac ayaan u bixinay, waxaan dhahnay ururka birimageedada. Marka qorshahaynu wuxuu yahay, hataa waxaan u sameynay qof oo guddoomiye ka ah barnaamijkaas, kii Puntland joogo, kii Koonfur Galbeed joogo, kii Jubbaland joogo, kii Muqdisho joogo, mar kasta arrimaha si wada jir ah inaan ugu shaqeyno, aan isu xirnaan.
Kulanka Kambaale oo ay taageeraysay hay'adda Romeo Dallaire Child Soldiers Initiative ayaa looga hadlay arrimo ay ka mid yihiin wacyigelinta bulshada ee ku saabsan khasaaraha askaraynta carruurta ee colaadaha hubaysan, siyaasadahooda iyo soo rogidda sharciyo dhaqankaasi ka hortegaya. Ugu yaraan 2000 oo qof oo ka soo goostay Al-Shabaab iyo kooxaha kale ee hubaysan ayaa lagu soo warramayaa in dib loogu soo dhex celiyey bulshada Soomaaliyeed tan iyo wixii ka dambeeyey 2011-ka, sida uu qabo Mudane Ibraahim Maxamed, agaasimaha barnaamijka dhaqan celinta.
Soo goostayaasha Soomaaliyeed bulshadu waxa ay ahaan lahayd mid aad u adag inay ugu noolaadaan haddii aysan jiri lahayn barnaamijyadan dhaqan celinta ahi. Waxa uu sidaasi yidhi isagoo u khudbadaynaya koox ka soo qayb gashay tababar muddo 4 maalina socday oo ku saabsan dhaqan celinta soo goostayaasha si ay u sii wadaan dhiirigelinta kuwa maskaxdooda la bedelay si ay ugu soo laabtaan guryahooda. Ayaa barnaamijka dhaqan celinta soo goostayaasha Soomaaliyeed la filayaa inuu sanadka xiga la yimaado qorshe ku saabsan sida ay kor ugu qaadi lahaayeen adeegyadooda ay u fidinayaan dadka u baahan dhaqan celin loo sameeyo. Qorshaheeda qaar waxaa ka mid ah hubka dhigista soo goostayaasha, la shaqaynta bulshada, tababaridda shaqaalaha xarumaha dhaqan celinta, maalgelinta hay'adaha iyo u samaynta soo goostayaasha xog diiwaaneed iyo waxyaabo kale. Dabayaaqadii munaasabadda ayaa Mudane Ibraahim Maxamed AMISOM uga mahad celiyey sida ay hormuud ugu tahay hirgelinta tababarada noocan oo kale ah ee muhiimka ah.
Runtii annaga ka DRP ahaan, ka national program ahaan iyo ka dowlad Soomaaliya ahaanba, wuxuu kulanka noo yahay kulan aan wax badan ka baranayno, runtii faa'iido weyn noo ah, waqti badanna bixinay, waqti badanna lagu bixiye. Meeshu waqti ku bixiyo inay wax ka soo baxaan waaye. Runtii wax badan ka baranay, wax badan la kala faa'iidaystay. Runtii waxaan noqonaynaa annagoo wax badan ka baranay workshopkan ay noo qabteen AMISOM, gaar ahaan Africa Union.
Tababarkan oo ay taageeraysay AMISOM ayaa ahaa midkii ugu horreeyey oo ka mid ah kuwa taxana ah oo ay xarunta dhaqan celinta qorshaysay inay ku taabageliso shaqaalaheeda. Tababarka ayaa waxaa ka qayb galay shaqaalaha AMISOM, mas'uuliyiin Soomaaliyeed iyo kasoo qaybgalayaal ka socda hay'ado caalami ah. Ciidamada AMISOM iyo xoogaga ammaanka ee Soomaaliya oo isku dhafan ayaa habeeno hurda la'aana ku lumiya sugidda ammaanka garoonka caalamiga ah ee diyaaradaha ee magaalada Muqdisho, derbiyadiisa iyo weliba xaafadaha ku wareegsan. Garoonku waxa uu leeyahay irido bannaan oo laga soo galo oo ay dhammaantoodba si adag u ilaaliyaan ciidamada AMISOM ee gudaha ku jira si ay uga hortagaan wax kasta oo jebin kara ammaanka goobta, maadaama ay dhowr jeer maleeshiyaadka Al-Shabaab isku dayeen inay soo jebiyaan difaacyadooda. Qaybta hore waxaa ilaaliya xogaga ay saaxiibada yihiin hay'adda nabad sugidda iyo ammaanka qaranka iyo ciidamada booliska, kuwaasi oo baara iyagoo sidoo kalena aqoonsada gaadiidleyda iyo dadka lugeynaya ee doonaya inay galaan garoonka.
The security here is very tight. We work with the AMISOM and with NISA, and things. There is a couple of procedures people have to go through before they get at the main gate. There is a NISA checkpoint about 1 kilometer away from, or 2 kilometer basically, from the main gate. They checked all the vehicles and identified all the people, and then they will let him go. And there is a police about 500 meter away from the main gate. They check the IDs with the person and where are they going to. Are they flying or are they visiting or are they picking up somebody? So if they are flying, they just going in. Otherwise, they will hold the people, the passenger or anybody else. And the vehicles will go through and will come to the third checkpoints. That checkpoint is they have the police meter, they go underneath, and the boots and the hood and all the doors are under seats. After that, they come to the AMISOM's checkpoint. AMISOM's, they work with the Bancroft, with the K9 unit. K9 unit, what they does is they sniff all the vehicles. Everybody must go out if you want to come at the airport. So you have to go through at least 1 hour before you come to the airport.
Barta kontarool ee AMISOM ayaa waxa ay leedahay saddex meel oo laga soo galo ayroboorka, kaasi oo ka yimaada kilomitir 4. Waxa ay leeyihiin qayb lagu baaro baabuurta, qaybta madaxda iyo qaybta dadka, balse iyaga oo gudanaya waajibaadkooda waxa ay la kulmaan dhowr caqabadood.
The first challenge here at the gate, we have language barrier. In most cases, most AMISOM do not understand the Somali language, and most of people accessing this airport normally are the local inhabitants of Somalia. But with the help of our brothers, the NISA, we overcome that. Then the second challenge is we have very many VIPs in this area who normally, when they reach this such area, Do not want to come out of their vehicles.
Ciidamada booliska Soomaaliya, marka la eego inay baaritaan sameeyaan oo ay dembiilayaal ka soo saaraan tiro aad u badan oo dad ah, waa howl aad u culus.
It's very hidden. I mean, it's very hard to tell. I mean, the people's coming here. So it's very hard to identify people going to where and where. But we have it extra additional police units that they search all these residents on all, because we have hotels, we have restaurant around the airport.
Dembi marna lama waayo marka ciidamada ammaanka ee Soomaaliya iyo kuwa nabad sugiddu ee NISA ay si feejignaana u ilaalinayaan meelaha laga nugul yahay dhinaca amniga oo ay dembiilayaasha iyo kooxaha argagixisada ahi u adeegsan karaan inay si qarsoon u carqaladeeyaan amniga gegida diyaaradaha ee Muqdisho. Sidaasi darteed, dhammaan ciidamada ammaanka ee ka howlgala albaabka laga soo galo waa inay adeegsadaan qalab casri ah iyo agab iyo weliba nooc walba si loo dhowro islamarkaana loo qabto waxyaabaha iyo dadka laga yaabo inay dhibaato geysan karaan. Xilligan oo ay caalamka ku badan yihiin argagixisadu, waxaa aad muhiim u ah in ammaanka garoonka diyaaradaha la sugo si loo soo qabto dadka looga shakisan yahay inay yihiin dembiilayaal ka hor inta aysan dhibaato geysan. Ciidamada booliska AMISOM ayaa 20 askari oo laga soo xulay magaalada Baydhabo ee xarunta maamul goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa waxa ay siisay tababar khaas ah oo ku saabsan maaraynta dembiyada. Tababarka oo diiradda lagu saarayey qaabka loola tacaalo dembi baarista iyo maaraynta goobaha ay dembiyadu ka dhacaan ayaa waxa uu horseedi doonaa in la fuliyo cadaaladda.
Tababarada la siihayo ciidamada booliiska dheeda handhawaayana kii inka horreeyeyna ma e tababaro badan la siiyay ciidamada booliiska ee ka saabsan xirfado kordhin ama aqoon kororsi. Kan ka dambeeyey darhad una furnay oo haayay in la baraw dhinac CID da ama baarista dembiyada. Wala era kore tababarkii inka muhiimsanay ee zamanka ka eedango ogtiin zamanka dalka haddii iska jaro waa zaman aan baahan inay baaris badan, dad badan oo baarayaal ee la helo oo baarayaan dhibaatada cadowga isa suubiyaw ama hawada intaba inay la helo eed muhiim ah.
Wasiirka amniga ee maamul goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya, Xasan Xuseen Eelay, ayaa waxa uu sheegay in maamul goboleedka Koonfur Galbeed ay baahi u qabaan dembi baarayaal awood u leh inay baaraan dembiyada islamarkaana ay ururiyaan sirta cadowga, kuwaas oo ujeedkoodu yahay inay xasilooni darro ka abuuraan dalka. Waxa uga mahad celiyey ciidamada AMISOM iyo dowladda Jabaan qabanqaabinta tababarkan. Ugu dambeynna, guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka qaranka ayaa Midowda Afrika ka codsaday taageero ay ku jirto tababarka mas-uuliyiinta doorashooyinka, xilli guddiga uu ku dadaalayo inuu fuliyo qorshaha istiraatiijiga ah ee 5ta sano ka hor doorashooyinka qorshaysan ee heer caalami. Guddoomiyaha guddiga doorashooyinka qaranka, Marwe Xaliime Ismaaciil Ibraahim, ayaa codsigan ka jeedisay kulanka afraad ee sanadlaha ah ee guddiyada maareynta doorashooyinka qaaradda Afrika, kaas oo horaantii bishan lagu qabtay magaalada Kigali ee caasimadda dalka Ruwanda. Codsigan ayaa waxaa xoogga lagu saaray baahida loo qabo in dhallinyarada laga qaybgeliyo dhinaca waliba oo doorashooyinka ka hor geeddi socodka doorashooyinka qof iyo cod ee lagu wado in la qabto sanadka 2020-ka ilaa iyo 21-ka. Marwe Xaliima ayaa waxay sheegtay in geeddi socodkii doorashooyinka 2016-ka ilaa iyo 2017-ka uu caddayn u yahay baaqa ay soo jeedinayaan.
In 2016, we had an indirect election. It was not an election for one person, one vote, but it was a consensus political agreement, an election like that. And really, women and youth, and they really organized themselves, and also the civil society and other members from society were supporting them. And we have seen the result because out of 275 MPs, 74 are youth now. So it gained the number.
Xogeyaha guddiga doorashooyinka Soomaaliya, Doctor Daahir Jibriil, ayaa isaguna ku baaqay in si weyn loo siiyo dhallinyarada Soomaaliya waxbarashada madaniga ah haddii la doonayo inay ka faa'iidaystaan geeddi socodka doorashooyinka dalka.
It is a heavy burden for the NIEC. It is heavy burden for Somalia in general.
To make sure that this youth get involved in the election of 2020, and we are creating a huge, huge outreach program and civic education, including creating a national curriculum that will be taught in the schools from the primary all the way to the universities.
Mudane Robert Grenge oo ah la taliyaha sare ee guddiyada maareynta doorashooyinka waaxda arrimaha siyaasadda ee Guddiga Midowda Afrika ayaa sheegay in taageerada uu Midowda Afrika u fidinayo Soomaaliya ay hoos imaanayso ciidamada nabadilaalinta ee AMISOM, halka Midowda Afrika ay saaran tahay mas-uuliyadda ah in la hormariyo xasiloonida Soomaaliya, islamarkaana uu taabageliyo soo celinta iyo horumarinta dimuqraadiyadda dalka. Soomaaliya ayaa waxa ay soo gebagabaysay geedi socodkii doorashooyinka dalka bishii Febraayo ee sanadkan, iyada oo la caleemo saaray Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Geedi socodkii doorashooyinka dadban ee ka horreeyey ayaa waxaa la qabtay sanadkii 2012-ka. Warbixintaasi ayaanu waxaanu ku soo afmeeraynaa wararka waxqabadka AMISOM. Inta aynu ku kulmi doonno barnaamijkeenna kiisa xiga, waxaan idinku dhaafaynaa sidaas iyo nabadgelyo.